Galabta adiga 2da duhurnimo ma waa la maqlaa suma horta? Ma la maqlaa horta? War wax xumaan wax qalad weli ma jira sugniyo ma la maqlaa? Haa, okay. Waxaa dhacay galabta 2da duhurnimo ama 8 saac, anaga ree Soomaaliya iskana mogtahay, 8 saac duhurnimo waa qadiinay, Maahirna wuu qadiiyey, kadib waa seexanay anagoo qolka ku jirna oo hurdayna. Aniga marka waxaan ku hurdaa dhigtaa, waxaan gashtaa markaan seexdo qur-aanaan shitaa, marka dhigta mobeelkaan gashtaa, mobeelka jaajarka iska geliya, marka qur-aankaasaan ku hurdaa. Anagoo hurdayna waxaa maqlay albaabka lasoo garaacay. Marka albaabka lasoo garaacay, lasoo garaacay, rii camal ileed xoogaa loo soo garaacay. Maahir iga soo horkacay marka bis, anigana waa soo kacay. Sariirtiisuu ku jiray Maahir, uu kasoo bixiyey, waa kasoo bixiyey sariirteeda, uu soo koray. Bis waxaa arkay albaabkii lasoo garaacay, lasoo garaacay, aan joogsanaynin. Marka dadka waxaa gambaleelka dhing dhahay waa necbahay, waa ka furaa ma fahanti, waayo madaxa waa ka naxan. Gambaleelka dhing dhahay ma jecli. Waa lasoo garaacay, waa lasoo garaacay, waa baxay. Albaabka marka meel laga fiiriyo leeyahay, waa ka fiiriyey. Waxaa arkay waxaa taagan afar boolis iyo laba naag oo caadi ah. Afar boolis oo rag iyo dumar isugu jiro, laba rag ah iyo laba dumar inay ahayn oo malayna haa, iyo laba naag oo caadi ah oo kuwa ka socday socialka ka socday ayaa albaabka taagan. Bis waa lasoo garaacay. Kadib musqushaan galay, wejigaan iska soo dhaqay, ilaan waa hurdaysnaa mogta. Canugeygaan soo baxsaday, waa ka furnay. Marka aniga iyo Maahir anoo wadan ka furay albaabka, ilaan sharci waaye, booliska hadduu albaabka kusoo garaaco maxaa u furi weysa dhow lagugu qabsan haddaad dambiile ahayn adiga mogta. Waa ka furay albaabka, way soo wada galeen. Kadib gurigeyga fiiriya, yaa joogay dheen, aniga iyo Maahira joognaa lahay. Khalaas, okay, way soo galeen, gurigay fiiriyeen. Waxaa soo gashay marka afar iyo labo oo naag oo caadi ah iyo afar boolis, lix iyo Maniir, toddobay ahayd. Gudihii u soo galeen. Markaas waxaa la dhahay inaan kula hadalnaa rabnaa, manala hadle mise buuq iyo wax may buuq diyaar uma yahan. Ani canugaa joogaan dhahay meesha, buuq iyo qayli maxaa keenaya? Gurigan mar walba nadiif uu yahay, aniga mar walbo nadiif waay guriga, ilaa aniga si la joogno wax wasaqoo waay male mugta. Okay, meesha soo fadhiisanaan, meeshaan fadhiisanay, dhinacyadan soo fadhiisanay afartiina. Waxaa la dhahay sharcigaa keena lagu leeyay mogtahay, leegaa lagaa qaadaya. Leegyaa u dhiibay ID-ga, micnaha dadaan leega aqoon laga yaaba ID-ga u dhiibay, show numberkii waxay fiiriyeen. Khalaas, bes waxay dhaheen wiilkan hooyadiis ayaa noo timid oo noo soo dacwootay oo waxay tiri wiilkii oo iga haystaa, xoog buu iga haystaa. Marka annagana booliskaan nahay, dadkaana socialka waay, ayaga laha ayagaa kula hadlaya. Hay boolis meesha iska taagiin. Marka socialka ay la hadlay si deganaan oo tartiiba. Waxay dhaheen Maxamed miya ahaa Maniiraa soo dacwootay, canugan hooyadiisu ahay, adigana aabihiisaa tahay. Dee bisho nambarka iskaadka hadii lagu qoro, dee canugina adiga dhashay oo magacayga oo wato, laba canug ii joogto wadankee, waxay dhan waa soo baxayaan mugta, waa taqaaniin, way arkaan. Marka waxay dhaheen adiga dhashay oo ayadan ay dhashay waa ujeednaa. Marka canugan ayay tiri ima tuso oo ii diiday. Marka waxaan rabnaa canugii si nabada inaa hooyadiisaa deertaan ugu soo wareejisid, annaga meel geynayno. Maanta waa Sabti, beri waa Axad, Isniinta subixii nambaray isiiyeen meel aniga waxaa Angarid deganay, meel meeshaana noo dhow booliska oo ay dheheen iyo socialka xafiiskooda Angered imow, ayadana way imaaneen. Markaasaa ka wada hadlaysiiyeen wax walba. Laakiin hadda waxaa nala soo siiyey amar ah in ilaa Isniinta hooyadiis ay haysato. Ani waxaan ma adinkaa qaadanayo mise hooyadaa wadanayso? Hooyadaa haynayso. Okay, haddii hooyada ay tahay, waxaan aniga shalayba uma diidin, haddana uma diidani. Canugna hooyadiis wax u dhaama male, canugna hooyadiis wax u dhaama male. Wax walboo dhacan dhahay, aniga wax dooda iyo buuqa canuga korkiisa ma gelinayo. Ayaga waxay dhaheen buuq iyo dagaal iyo qayli wax haddaa gelisid Adina dan kuma aha, ayadan dan uma aha, baybigana dan uma aha. Waxaa fiican samar beetay dhahan in la wada hadlo, laisla wada shaqeeyo labada dhinac. Diyaar baan ahaan dhahay. Marka waxaan dhahay ilaa Isniinta. Marka go'aanka adaale bay dheheen, aniga go'aanka adaa iska leh. Ilaa Isniinta haddaa adiga haynaysid iyo hadday ayada haynayso oo laisu imaanayo, markaasaa go'aan la gaaraya. Ayada tiri anaa haynayo, okay, ha haysataan dhehen. Buuq dhan ba ku gelinin. Option waxaa haystay anaa haynaya inaan dhaho, laakiin waxaan dhahay ayada ha haysato, ilaan islama joogi karnaa ni ayada mugta inaa Isniinta inaa wada haysanaysid oo Isniinta laisu wada imaanayo, ama inaa ayada haysato inaa adiga haysatid ay dheheen. Ani waxaan dhahay ani ayada ma wada joogi karno. Tan kalena ani intaana mahay, ayadaa ka maqneede, ayadaa ha haysato. Okay, hadal wanaagsanaa ku hadashay. Isniinta warqada ii qoreen, nambaradooda ii qoreen, maalin hebel meeshaas meeshaas imow, waa laga wada hadlayaa. Anigu buuqna uma fiicno, ogow ayay dheheen. Anigu buuqna uma fiicno, qaylana uma fiicno. Ayadunba qayle iyo wax wadwaday, waa ogtihiin xaaladeeda, meel walba iyo wax walba iyo video duub iyo inta duub iyo meel ka qaylinaysa, meel anoo ka caytamay ka dagaalamay ma aragteen? Waa may. Keliya waxaan dhahay haddii ay saas ay tahay oo iyaday wadanayso waa ogolahay, laakiin hal shuruud, aniga hal shuruud aan dhahay, hay in waddanka aan laga saarayn canuga, waddanka inaan laga saaraynin oo waddankiisa uu joogaayo. Okay, maba laga saarayo dhehen, waddankiisu joogaya, gabadhan iyadaa wadanayso. Okay baan dhahay. Marka aniga haddiiba gaal aysan wadanin, cid kalena aysan haadaysan, aniga buwahay, ayadana way dhashay, ha haysato, ha la joogto. Xataa haddii Isniinta la isu imaado, okay aan dhahay. Marka kadib waxaan dhahay Isniinta waddanka lagama saarayay dhehen, waayo Maahir weli sharcigiisa uma soo bixin. Ayaan dhaweeda waxa waaye anigu markii la dhalay Sweden waa ogtihiin, wadamada Yurubtan waa ogtihiin, hooyadii aabbaha aysan dowladda xaggeeda iska qabin oo Islaamka la isku qabaan. Anigu markuu dhasho magaca hooyaduu qaadanaya. Marka waa in DNA la marsiiyo si aabbaha magaciisa uu qaato. Marka waxaan sameynay markii la dhala baa lagu soo diray mugta kuwan family rights waxay ku leeyihin anigu DNA. Okay, waxaan rabaa, waa u tagnay, anigu magaca aabbaha inuu qaataa rabnaa. Waa kaa. Marka DNA mar bay dheheen, DNA sida ku marnay, magacayga ayuu ila qaatay, iskaadka anigoo igula jiraa. Kadib waxaa DNA maray, aabbaha sidaasuu ku qaadanayaa. Ma fahanteen? Okay aan dhahay, khalaas, ha haysato, meeshay doontaa la aado, waddankaa la joogto, Isniinta isu imaanaynaa. Si nabada ayuu ku baxay Maahir, hooyadiisu aaday, hooyadiisu caawad la jooga. Maahir gaal ma qaadanin, Maahir social ma qaadanin, Maahir hooyadiisaa ka haystay. Taas ogaada. Wax oo waalidkii problem hadda oo dhinaca dowladda ana igama yaalo, aydan kama yaalo, wax uu gaal ku qaato ama social ku qaato maba yaalaanba. Gaalada carruurtu iskama qaataan. Waa in canugii dhib ku dhaco, waa in canugii problem, waa in waalidkii dhib laga soo sheego, waa in waalidkii uusan mas'uuliyadda qaadi karin, waa in waalidkii khayr mas'uul yahay, waa in waalidkii nolosha ka dhaco, waa in waalidkii baaba'san yahay, waa in waalidkii ama dhib un lagu arko. Ayadan dhib laguma arag, ana dhib laguma arag. Marka ana ahay haddana ayada hayso. Isniinta kadib meesha lagu wada hadlayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isniinta xataa hadday dhahdo aniga waa haysanayaa, dee ha haysato, hooyadii waa mugta, aniga aabbihi anaga iska haysato. Ma awalba hore baa dhahay mugta, meesha hataa u qaadan kartaa, Jabuuti u qaadan kartaa, Faransa u qaadan kartaa, Sweden ku haysan kartaa, meel walba ku haysan kartaa, anaa ogay mugta. Marka wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyisaan haysato, meel nabaduna joogaa. Hadday dhahdo xataa waa hayn karaayo, Sweden guri ka qaadanaya ama meelaan ka qaadanaya, waxaan diyaar u ahay inaan dhaho ayada haysato, aniga xilligaan rabo aan soo booqdo ama aan la soo hadlo marmar. Wabilahi towfiiq. Haddii xataa Ilaahay siin hooyadiis, canuga hooyadiis wax u dhaamari mugti. Runta haddii laga hadlo, ciid unba meelaha ka qaylinaysay oo dagaal iyo waxa ilan inaaga.